Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel dunida ka joogta. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno suuqa kala iibsiga oo xaaladihiisa cirka isku shareereen. Arsenal oo shalay 3-1 looga badiyey, Arteta oo yidhi guulaan raadinaynay, laakiin arrinta sida aan moodayna ma noqon, waxaan ka baran doonnaa. Waxaasoo dhanaan rabnaa inaan idinka dabageeyo. Inta ka horraysa, dadka horey noola joogay, like iyo share iyo commentiga noogu qarxiyo si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si u noqdaan daawadaha koowaad. Waxaan ku bilaabaynaa kala iibsiga suuqa oo xowli ku socda. Arsenal oo ku hungowday Vinicius oo iyo Real Madrid oo heshiis gaaray. Real Madrid oona sii joogi doonaa. Vinicius waa arrintiisa way soo dhammaatay, heshiis fiicanaana laga gaaray, wuxuuna ku sii nagaan doonaa Real Madrid. Yan Diomande oo arrintiisa ay soo dhammaatay oo lasoo gebagabeeyey. Yan Diomande, laacibka da'da yar Ivory Coast, waa Real Madrid. Wixii hadda ka dambeeya arrimihiisa way soo dhammaadeen. Waa milyan 115 oo maraa, arrintiisa waa lasoo gebagabeeyey. Laakiin waxaa isweydiin leh, Yan Diomande hadduu yimaado, Viniciusna uu joogo, booska ma waxaa laga bixin rabaa Rodrigo, laacibkii Real Madrid, laacibka reer Brazil? Ma waxaa laga bixin rabaa Rodrigo? Rodrigo ma booska bannayn doona? Waa arrin taagan. Yan Diomande in lacag badan laga soo bixiyey, ma u malaynayo bench inuu geli doono. Waa laacib talent ah, inkastuu da'yar yahay oo waay aragnimada dadkan ay haystaan oo kale, muddada ay soo ciyaarayeen oo Champions League ay soo ciyaareen oo qaran ay soo ciyaareen, xulalka waddankooda ay u soo ciyaareen. Asaga waddankiisa wuu u soo ciyaaray, laakiin way ka waayo aragsan. Real Madrid markii la dhaho, Rodrigo iyo Vinicius iyo koobabka ay la soo qaadeen oo Champions League iyo waxaas iyo kuma jiro. Marka waayo aragnimadiisa Real Madrid ahaan ayagaa ka horreeyo, laakiin waa laacib da'yar oo talent leh. Marka waxaan is leeyahay Rodrigo maa benchiga geli doono oo Yan Diomandaa la fiirin doonaa. Haddii uu ismuujiyo oo booskiisa xajistana, asaa joogi doono sida aan is leeyahay. Laakiin arrinta Vinicius way soo dhammaatay. Wixii hadda ka dambeeya, Manchester City iyo Real Madrid oo ku kala booday arrinta Rodri. Rodri arrintiisa way ku kala boodeen, hakadaana galay ayadoo laisleeyahay dib ma layskugu soo noqon doonaa. Waxaa taagan oo kale oo soo gashayba rabitaankii oo uga dhadhowba Real Madrid Barcelona. Barcelona ku soo biirtay. Hadda waxay taagan tahay Barcelona anaa diyaar u ah Rodrigo iyo Manchester, Rodri iyo Manchester City waxa ay rabaanba annagaa diyaar u ah, oo waxay aad ugu baahan yihiin laacib qadka dhexoo sidii difaacan u cayaara, maadaama uu dhaawacmay laacibkii reer Biljam ou dhaawacmay. Waxay leeyihiin annagaa diyaar u ah inaan booskaas buuxinno oo Rodri aan ku buuxinno booskaas. Waxaan is leeyahay marka Barcelona dadaalka haddii ay sii waddo, hadduusan Rodri gaarin, shaksi way wada hadleen, haddii aysan arrin kale soo bixin, waxay u badnaan doontaaba Rodri inuu Barcelona aadi doono. Manchester Cityna beddelka way diyaarisay. Ayuubna wuxuu qarka u saaran yahay inuu Manchester City ku biiro. Diyaaray u tahay Manchester City arrintiis iyo Lille way isfahmeen, way soo dhammaatay. Qarkana wuxuu u saaran yahay in uu ku biiro Manchester City. Taasaa marka waxay ka dhigee wax cajiiba. Manchester City wiilkaas dhallinyarada Rodri oo kale ma noqon doono, oo Rodri waa ogeen Spain wuxuu ku hoggaamiyey ciyaarihii adduunka koobka inay qaaddo oo ku hoggaamiyey, wuxuuna sameeyey dadaal cajiiba, ismuujintii lagu yaqaanay bannaankuu sii dhigay. Waa ninkii u horseeday Spain inay ku guulaysato cayaarihii adduunka. Waa ninkii ka shaqeeyey taas oo dadaalkiisa ku bixiyey oo dhexda taagnaa. Hadda qalliinow maray, waa nasashada markay u soo dhammaato, waxaasoo dhan ay soo gebagaboobaanna, Rodrigii la yaqaanoo noqon doonaa, ama Manchester City oo ku nagaan doonaa, ama sida hadda Barcelona ay u daba joogto arrintiisa way soo dhammaan doontaa, waana lagu kala bixi doonaa. Laakiin Real Madrid iyo asaga hadda hakadaa galay, wayna ku hungowda Real Madrid inay dhammaystirto Manchester iyo City iyo ayada ay heshiis gaaraan. Way gaari waayeen heshiis. Waxaan is leeyahay marka waqtiyada soo socto waxaa imaan doonto Rodri inuu booskiisii banneeyey oo wiilkaas dhallinyarada iyo Elliot Anderson ay Manchester City dhexdooda xajin doonaan iyo laacibiintii horey u joogay. Marka sidaasay ku soo dhammaatay. Liverpool oo.
Laacibiin badan rabtay, laakiin weli ay waxba u hagaagi la'yihiin. Wax badanaa u hagaagi la laacibiinta ay rabaan iyo sida ay wax u rabaan waa u socola yihiin Liverpool. Chelsea oo aad is leedahay waxay noqotaba goob retire oo ciyaartoyda ay ku retire gareeyaan. Markaad fiiriso laacibiinta ay soo qaadanayaan, waa laacibiin da'dooda weyntoo waaye araga. Xavi waxaan is leeyahay marka wuxuu ka rabaa waaye aragnimadaas. Waxaan islahaa aniga kooxda markii la dhisayo wuxuu keeni doonaa wiilal dhallinyaro ah oo talent loo keeni doonaa aan islahaa, laakiin hadda waxay u soo muuqatay in uu meesha ku soo xoojinayaba ciyaartooy da'dooda ay weyn tahay. Haddaad fiiriso ciyaartooyda ou keenoo dhan, Welbeck hadday noqoto, Henderson hadday noqoto, waxaasoo dhan markaad fiiriso waa ciyaartooy culus, markii laga reebo Rogers oo da'diisa aysan weyneyn, laacib bannaanka yaalna ah, Aston Villana isku muujiyey, ciyaarihii adduunkana isku muujiyey, oo markay Faransa la ciyaarayeen waa ogeyn wacdarihii oo meeshaas ka dhigay. Waxaan is leeyahay marka Chelsea way socotaa. Arsenalna waxaad arkee wixii ay rabto Vinicius way ku ogaado, waa inay dhinac keento Arsenal haddii ay rabto inay sii joogtayso mar labaad Premier League inay qaaddo, Champions Leaguena ay u dhaqaaqdo. Waa inay buuxiso dhinacan kale, dhinacan bannaan. Dhinac Bukayo Sakaaba daboolo, dhinaci kale waxay u baahan tahay qof daboosho oo meeshaas ay noqoto meel dhinac walba ay ka adag tahay, hore iyo gadaal iyo dhexda. Waxaan aragnaa Arsenal dhexdeeda way adag tahay, gadaalna way adag tahay, horeyaa la rabaa marka oo hal dhinaca, dhinaci kale Bukayo Saka maha, dhinaci kale in la buuxiyo. Waxaan is leeyahay marka haddii ay taas dhacdo, Arsenal waxay noqon doontaa koox wax badan ay u hagaagaan. Waxaase cajiiba, Bruno Guimaraes waa dhammaatay, Arsenal waaye. Waxaan is leeyahay marka haddii uu dhammaystirmo oo caafimaadka inta mara ka gudbo oo Arsenal noqdo, waxaan is leeyahay waxaa meesha ka bixi doona Zubimendi. Zubimendi way u dhammaan doontaa haddii Bruno Guimaraes oo meesha yimaado, ninkaasaa bixi doonaan is leeyahay. Marka ha sii raadsado meelihiisa, waa sida aan aniga aaminsanahay. Haddii Bruno Guimaraes caafimaadka inta ka soo gudbo oo Arsenal noqdo, Zubimendi way u dhammaan doontaa oo ma u baahnaan doonta Arsenal, sida aan aniga is leeyahay. Marka waxaan is leeyahay wax badanaa meesha soo bixi doona. Barcelona oo ku dhadhow inay Julian Alvarez helaan. Julian Alvarez waxuu la hadlayaa hadda kooxdiisii, kooxdiisoo rabaa inuu inta la fadhiisto oo kala hadlo labada simaanoo soo socoto inuu rabo Barcelona, rabana inuu u wareego Barcelona oo 100 milyanay diyaar la tahay. Marka Atletico Madrid, Real Madrid ee 100 milyan ka diiday, ma ka oggolaan doontaa Barcelona? Waxaan is leeyahay wax badan ee Barcelona u suurageli doono haddii ay taas dhacdo. Ninkaanna Julian Alvarezna haddii ay hesho, waxay noqon doontaa koox aad iyo aad u xoogganay Barcelona noqon doontaa, sababtoo ah waxaa strikerkii meeshaan banneeyey oo laacibkii da'da weynaa ah meeshaan ka baxay. Waxaan is leeyahay marka ninkaana dhinacuu ka ciyaari doonaa Mbappe, marka dhinaciisaasuu jiri doonaa, strikerna waxaa noqon doona Julian Alvarez. Mbappe yaan dhihin, Mbappe waa Real Madrid. Marka Julian Alvarez haddii uu Barcelona yimaado oo dhinacna saaran yahay Gordon, oo dhinaci kalena oo u joogo laacibkii cajiibka ahaa ee hoggaaminayey laacibiintii Spain, laacibkaasaa buuxin doono. Marka waxaan is leeyahay wax walba way isbeddeli doonaan maalmaha soo socda, waxyaabo badanoo cajiibaa soo bixi doona iyo saxiixiyo waaweyn. Intaan ku kulmi doonno barnaamij kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.